Daawadayaal, waxaa hadda barbarkeeda taagan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka buuq saaka ka dhashay golaha wakiilada ayaa looga saaray golaha. Xildhibaane, bal ka warran buuqaasi, muxuu sabab ahaa?
Guud ahaan waxaa shacabka u sheegayaa iyo dadka reer Somaliland ba arrintaasi waxay daba socotay uun arrintii maalintii miisaaniyadda dhacday. Guddoomiyaha waxaan weydiiyey, guddoomiye, waa sharciga golaha iyo guud ahaan waa mamnuuc in mudana intuu ka soo kaco kursigiisa uu mudana kale ugu yimaado, waa mamnuuc wey. Guddoomiyuhu arrintaas uuna tallaabo shir guddoon ka qaadin ilaa maalintii oon la odhanin aan apologize laga bixinin mudane dooddiisa wata. Ani guddoomiyaha golaha wakiiladu waa guddoomiyahaygii, wuu doodda isaga waan ka wada hadli karnaa wixii doodda ku saabsan, waa ka wada hadli karnaa wixii doodda ku saabsan, laakiin inuu mudano kaloo aniga ila midii kursiga u horreeya intuu ka soo kaco kursigayga ugu yimaado, waxaa idin tallaabo aan shaxmarina laga qaado. Tallaabadaasaanu weli guddoomiyuhu qaadin baa arrintaasi ay ka timid saaka aad arkayseen. Waxa weeye intaa un baana jirtay. Warqaddu waxaan u jarjaray marka doodda laysqorayo mudanayaashu siday u kala horreeyaan kuraasidaa loo soo kala qoraa, oo qofka hadal qoraalka samaynaya, inamada shaqaalaha ee qoraya warqaduhu waxay soo kala horqoraan siday mudanayaashu kuraasada isku daba fadhiyaan. Marka warqaddan jarjaray wax kursiga iga dambeeya mudanaha ku qoran baa yaa la sii qoray, mad garatay, oo ciddii hadalka qoraysay oo usii qoraysa, ma garanaysa, intaanay soo gaadhin. Waana sharci darro in kursiga aniga iga anu kursiga iga horreeya in aniga layga hor qoro waa khalad, ka iga dambeeyana isna saasay khalad u tahay in aniga layga hor qoro. Intaa un bay warqadduna ku saabsanayd. Waa sida ugu wanaagsan ee looga jawaabo in warqad sharci darraa loo qoray, qaab loo qoray, sida ugu wanaagsan ee loo jawaabo in la jarjaro.
Waayo xildhibaan, xildhibaano badan oo ka mid ah golaha wakiilada iyo shir guddoonku waxay kugu eedeynayaan in golaha wakiilada muddadaasi uu joogay baa fowdo ka dhex waday oo maalin kasta ka dhex abuurisay. Haddii aad arrin sharciga qabto dooda, miyaad sharciga arrintaada ku muujin karayn?
Taasi waxba kama jiraan walaal, waxayna waxba uga jirin. Anigu maalin walon hadlo waxaan ka hadlaa waa xeer la jebiyey iyo xeer hoosaadka lagu dhaqmo. Ma fahamtay? Waxa weeye dad baa loo shaqaynaya, dadka loo shaqaynayo waa in xeer kasta iyo siyaasad kastoo golaha soo gashaa procedureka u degsan golaha wakiilada waa inay marto. Anigu intaan ka hadlaa waa intaan wax dhaafsan kama hadlo. Doodda waad joogtaan golaha, saxaafaddu way joogtaa. Mudano hadlaya oo dooddiisa wata Maxamed Abiib oo ka dhex galay haddaad soo heshaan waan gardarana. Haddaad heshaan mudane hadlay oo guddoomiyahay wada hadlayaan anoo kursigiisa ugu tegay haddaad aragtaanna waan gardarana. Intaa midna maan gelan. Anigu xeeroosaadka waan akhristaa, waan ku toosanahay. Doodda maalintii dhawatoolo la joojinaya waqtiga ku saabsanaydna qodobka 32aad baa doodda ka hadla. Qodobka 32aadna ma xadidin doodda mudanaha, laakiin qodobka 38 wuxuu ka hadlayaa khudbad uu mudanuhu codsaday oo uu modiyamka soo istaagayo hadalka loogu talagalay. Marka taasi waa iyadu waxba kama jiraan walaal. Goluhu xeerkii anshaxaba male, weli lama soo saarin. Haddii cid la anshax marinayana waxaa la anshax marinaya ragga golaha ku dagaalama la anshax marinaya, aniga la anshax marin maayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.